Eer waktigu siiyado. Annaguba shaqadii baanu haynaa, asxaabta iyo shaqadii waxaanu haynaa. Dulmiga waa necbaa nebiga iyo asxaabtuba, diinta lagu gafayena waa necbaa nebiga iyo asxaabtuba. Annaguna meel halkana dulmi ka socdo, nin halkana ku haysta iyo dad halkana ayaanu ka doodaynaa. Ilaahayna waana arkaa, annaguna dee waanu la soconnaa. Niyo nimankan Cabdirisaaq hadal haya ee Cabdirisaaq baarlamaankii, guddoomiye baarlamaanka hadal haya, wuxuu yidhi: "Ninka duubka xidhanow, kuma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lay?" Bele ku degtay. Haddaan midhaha dariga duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dixi unogoo jiro. Waar bal aniguna habeen walba liiskaa waxaan ku qoraa. Maaragtaan warqadda? Warqaddaa maaragtaan? Warqaddaa waxaa igu qoran qof kasta oo xukuumadda Muuse ku jira, ama inankiisa ha noqdo, ama afartanku haysta ha noqdo, ama kuwa iyaga fataaliinta ha noqdo, ama kuwa calaamadaha fataaliinta ha noqdo, ama kuwa nayib Hargeysa fataaliinta ha noqdo, nin aanan magaciisa oo saddexan hayn iyo inaayadiisu wallaahi baanu jirin. Waa liiskaa dhan, waa liiskaa dhan. Bal haddee waa intayna Muuse Biixi u shaqaysa iyo inta Muuse Biixi u shaqaysa, inta aan dembiga gelina iska fadhida nooma qorna. Waxa noo qoran inta dadka soo afduubta waa kow, inta dadka dulmida waa laba, inta dadka basaasta waa saddex, inta munaafiqadda ka shaqaysa waa shan, inta aydaa waa lix, inta dabagala u shaqaysa waa toddoba, inta u shaqaysa inanka waa sideed, inta u shaqaysa Muuse, inta u shaqaysa inankiisa, inta fataaliinta ah, inta hablaha afduubta, inta hablaha dakharade, inta dadka wax ku soo qora Facebooka, wax ku soo qorta xidha, intiinuba mala min ina ayaan idin garanaya, min ina aya iyo waryahayga madhino unturunooba idin daba taagan. Waa malag wedh, wayna Cabdilaahi Maxamuud waa reer Samatar, wayna Cabdilaahi Maxamuud waa Garxajis, wayna Cabdilaahi Xuseen waa Habarawal, wayna Cabdilaahi Xuseen waa Isxaaq, wayna Cabdilaahi Xuseen waa iyagii, wayna Cabdilaahi Xuseen waxa weeyaan Garxajis, waa Ciidagale, wayna Hebel Xuseen kaasi haa kaayir buu la shaqeeyaa, waa basaas. Kaasi waa hebel, waa reer Niyub Hargeysa, waa basaas. Kaasi waa hebel, waa reer Niyub Hargeysa, waa basaas. Kaasi waa Ilaaqada, waa basaas. Kaasi waa Nuux Ismaaciil, waa basaas. Kaasi waa reer Samatar, waa basaas. Kaasi waxa weeyaan Axmed Cabdalle, waa basaas. Kaasi waxa weeyaan Afyare, waa basaas. Kaasi waxa wey nin walooba meeshaad ka shaqayso waanu la soconnaa. Nin Isaaqana waa too nagama fogid, waanu ku garanaynaa. Xadhgan ku laalaadinay iyo sidaanu kuula soconna haddaad sog tahayna habeen qura waxba maad samayseene. Wuxuu yidhi Maxamed Moogoo jiray, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye. Bele ku degtay. Heestaa miyaad garanaysaa? Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyey. Markuu Hadraawi la hadlayay isbambaanin weydi beerluda jacaylkii beerlulaha, wuxuu yidhi: "War Hadraawow, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye, isbadbaanin weydii jacaylkii Beled Weyn xaggeebuu kula marayaa?" Bay ahayd. Imanka waxaanu leenahay ninuu hadhow afkiisu gabayo ee gebagabalaynayo, ma inta dhimata mise inta nolol ku soo gaadhno? Inta dhimata dee Ilaahay baaba dilay oo dee taasi hadal ma laha. Inta nooloo haddaad Nuux Ismaaciil tahay, haddaad Sacad Muuse tay, iyo haddaad Ciise Muuse tay, iyo haddaad Garxajistay, iyo haddaad Arabtay, iyo haddaad Ayuubtay, iyo haddaad Toljabantay, ummadda kale oo dhan iga dhaaf, Isaaqaan la hadlaya weliba. Intiina kooxdiina u shaqaysayna Muuse Bixi iyo isaguba waa noo qorantihiin. Inta Muuse Bixi u fataashaana way noo qoran tahay, inta Dabagale u fataashaa way noo qoran tahay, inta ina Kaahin u fataashaa way noo qoran tahay. Walla inaanan hadhow kaa qoraynin. Waxaan ahay nin Isaaqa, oo haddaad nin Isaaqa tahay dowladdii dhacday waanan ku hayaaye, nin Isaaqana waa tahay. Markaad Nayuub Hargeysa inan Kaayir ka soo qaadanaysay, eed inankayna Makaayil ka soo qaadanaysay, ilaacadda eed ka soo qaadanaysay, bahalkii baan kugula xisaabtamaya. Dabeetana aan wax kale kuu geysan maayo, intaad ka jarto in lagun baan kaa jarayaa un. Al-shaabuga waa diiniyan baan ku socdaaba, diiniyan iyo raganimo. Berigii 91-kii waddankaanu qabsanay, inama yaryar baa tiini, ayaanu afar iyo 42 nin qabanoo saraakiila, 12 waa la sii daayey oo dadka may dhibi jirin. Intii kalena waxaa igu dambaysay markii la lahaa kukujacamo, war kukujacamo, war kukujacamo, war ka dhufo dee, maya ashade, maya ukhtulde, maya naadurdhe, Idaawidha xagee ka soo baxday? Idaawidh haddaad maqasho waa dilay. Idaawidh, idaawidha maqoyaar baad u haysataa. Idaawidh haddaad maqasho, halkana waa idaawidh wey. Waxa weeye nimankiinaasi haddaba si kastaba u afur, si kastana u joog, Ilaahayna iskaga dhig mid tukada. Habeenkiina fataal noqo oo calaamadaha qabo, habeenkiina fataal noqo oo Niyub Hargeysa qabo, habeenkiina fataal noqo oo Ilaacadda tag, habeenkiina fataal noqo oo Nuux Ismaaciil soo fataal, habeenkiina fataal noqo oo Makaayilka soo fataal iyo Xamarji, habeenkiina fataal noqo oo Ismaaciil Yare reerkooda soo fataal, habeenkiina fataal noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon gacantaada gacant aanan dib idiinla soo hadlin. Halkaasaa iigu wada taallaan inaa iyadaada gurigiinna halka lagaa helo halkaa tahay. Dabeetana ma garanaysaan sidii Cabdi Iley, Cabdi Iley ninkii la odhan jiray markuu dhacay, eeg, Ogaadeen Ogaadeen dilay. Maxaad ka taqaanaa? Ogaadeen Ogaadeen dilay waa idaawidh, idaawidh dishay dee. Ogaadeen Ogaadeen dilay waa idaawidh, idaawidh dishay. Way isgaranayaan, moogtay? Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen muxuu dhalaa? Ogaadeen dee wuxuu dhalaa reer Isaaq iyo reer Cabdulle. Wax kaluu dhalayaa bay kula tahay. Wedh ta wedh reer Subeenu naga dhadee. Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen loo soo kaxaystay Oromo la galay Ogaadeen kale, dabeetana uu Ogaadeen kala galay. Dabeetana idaawidha maxaa bartaa ka soo baxa? This I hold you coming now. Ogaadeen loo soo kaxaystay Tigrey lagu galay Ogaadeen kale Tigrey, dabeetana maxay noqotaa? Widh. Dabeetana maxay noqotaa? Dhicis. Dabeetana maxay noqotaa? Qabasho. Dabeetana maxay noqotaa? Jeel Ogaadeenkunbaa lagu ururinaya un dadkan wax dilayoo dhan. Ila waa Ogaadeen loo soo kaxaystay Tigrey lagu dhuftay Ogaadeen kale oo iska cashaynaya, deetana Ogaadeen kale oo iska cashaynaya la weeraray, deetana Tigrayga uu yidhi waxa weeyaan ono naftii, deetana nin geeliisu soo xariistay la iska dilay, deetana nin kale Ogaadeenana uu la socday, deetana Ogaadeen Ogaadeen galay. Dee waa Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen Maxamed Subeer lagu dhuftay Maxamed Subeer, haye, ama reer Isaaq lagu dhuftay in reer Cabdulle. Intaasumay noqonaysaa, in moogta adigu haddaba markaad ina Muuse Biixi u shaqayseed nin Isaaqa tahay, eed fataal ka yimid Nayuub Hargeysa tahay oo u shaqeeya fataal u shaqeeya dabagalaa tahay, waanu ku haynaa ina iyadaadii aabahaba. Adigu markaad fataal calaamadaha jooga tahay ee aad u shaqaysa ina Muuse Biixi ee daantan laguu soo diro, waanu ku ognay fataalaa tahay ina iyadaadaba. Annagana ina iyadaadii aabahaba soo sheegi. Xaad qaban waad igabarta nagu qoran, waanu ku garanaynaa. Aabbahaagii kaariga ahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii dhuxulahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii saqajaanka ahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii aan garta loo dhiibi jirin baanu garanaynaa, aabbahaagii aan garxaasba raaci jirin baanu garanaynaa, aabbahaagii dumarka laga dhintay dumaali jiray baanu garanaynaa, aabbahaagii foosta gobolada ahaa baanu garanaynaa. Iminkana fataal baad u tahay inan yaroo 16 jiro Muuse Bixi dhalay. Daanta Habarawalna waad uga soo fataashaa, ta Arabna waad uga soo fataashaa, ta Garxasina waad uga soo fataashaa, ta Habar Jeclana waad uga soo fataashaa. Gabigaaguba saasaa tahay. Inta ina Kaahin u fataasho waanu naqaan, way noo qoran yihin. Ama reer Daahir noqo, ama reer Yuusuf noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Habar Awal noqo, ama Garxajis noqo, ama Arab noqo, ama waxa doontaba noqo, ama Ayuub noqo, ama Turjeclo noqo, waad noo qoran tahay. Weydh waanu ku haynaa weydh. Hadhow farta markaanu kuugu yeedhna, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, haboodin. Hadday imika Somaliland qaraxdo, cid kaleba yaa eryanayaba, macnaha cid kaleba eryanayaba. Wedh warqadaasna waa sitaa, waan soo saaraya. Magacaa ma tahay? Sawirkaa ma leedahay? Kaa ma tahay? Idaawidhaa ma tahay? Dabeetana godobta sii basra. Waxaanad ku ogaataa wax kastoo dhacaba, Cabdi Iley waxay la shaqaynayay jeel Ogaadeenkay sameeyeen ay masaakiinta ku gurayeen un baan lagu guray iyagii. Dabeetana nin baan ku farxay, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaal, aniga waa lay diri jiray, waxa ii diri jiray Tigrayga iyo Cabdi Iley ayuunbay odhan jiray, caawa maydaan soo shaqayn, Ogaadeenba maydaan soo xidhin." Hadda waa niman iska daaqayo oo Subeer Maxamed Subeer oo goba oo nasaba oo iska qayilaya oo Ogaadeena oo geeloodii soo khariistunbaa wedh wedh wedh. Waar maxaana leedihin? Wedh waa Ogaadeen Tigrey wato oo Ogaadeen kalena la galay. Adigana nin Isaaqa baa ku wata, nin Isaaqana waad gashay. Eeg, ma fogid. Nin Isaaqana waa tay, nin Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, inan Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, inan Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, nin Ismaaciil Yare reerkoodana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, nin Makaylina waad ka fataashay. Nin Saacad Muuse baa tay oo daantiisa loo diray, oo loo diray Maxamed Xasan Darab, oo ka fataalay hablihiisa, oo dabeetana askar u diray oo dhulkii ka qaaday. Eeg, waa intaasun adduunyada inta laysku hayaa. Haddaba nin walowba haddaad ina Muuse Biixi tahay, wallaahi baanan kaa qorayn cadar baay ayeeya maalintaan ku qabto. Wallaahi baanan kaa qorayn cadar baay ayeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waanigaa saddexdiiba maray.
Haddaad Nuux Ismaaciil tahay ood u fataasho ina Muuse Biixiyood la shaqayso, midh baan bartaa kaaga dhufanaya. Waa nin Nuux Ismaaciila baanay, waa nin Nuux Ismaaciila baanay. Maya, hooyadaadii yareed tuurta lahayd baa tay ee dhuflada ahayd ee caasha tuuraynaysay. Maya, hooyadaadii yarayd ee tuurta lahayd ee fataalista ahayd ee ninka Makaayil soo xidhi jirtay ayaa tahay. Aan maya reer Samatar baanay. Maya, hooyadaadii yareed ee fataalista ahayd baa tahay ee Muuse Biixiyankiisa u shaqayn jirtay ee fataalka. Aan maya waxaan ahay Cabdilla Sacad. Hooyadaadii Cabdilla Sacad baa tahay. Maya, tuurta yar lahayd ee fataalka ahayd ee reer Liibaanka ka fataali jirtay, Makaahilka ka fataali jirtay, Nuux Ismaaciilka ka fataali jirtay, reer Samatarka ka fataali jirtay, ka fataali jirtay daantaasoo dhan ayaa tahay, soo maaha? Aan maya waxaan ahay nin Garxajisa oo Isxaaq Carraa. Maya, hooyadaadii yareed fataalka ahayd baa tahay ee tuurta lahayd ee Dabagale la shaqayn jirtay ee fataalka ahayd baa tahay, soo maaha? Ee deetana Ugaar Cumarka soo xidhxidhi jirtay iyo haddii Cali Siciidka iyo waxaan ku yidhi haddii reer Sugulaha iyo soo basaasi jirtay. Xadhigu halkaasun buu tegayaa. Fataalow, iminkaba waad i maqlaysaa. Intay goori goorta iskaga baxo adigan liiska waadigan iigu jiro, waan ku garanayaa. Garxajis cidda ka tay baan garanaya, jilibkaad ka tay baan garanaya, magaca aabbaha baan garanaya, kan calaamadaha ku joogtaan garanaya, ka gurigiinaan garanaya, ka Niyu Hargeysaan garanaya. Weligaaga madhinow durano inta inan Biixi u shaqaysa in leeg baa iiga shaqaysa Hargeysa gudaheeda oo wada midhinow durununa jum jana this I hold you coming over. Qaar la yidhaa, qaar waxaa la yidhaha midhinow durunow danaano, qaar waxaa la yidhaha ashad ukhtu naadu fosto gobolo, qaar waxaa la yidhaha cadcadkaygalow. Eeg ragkan aad arkayso ee aad la yaabantay ee soo taaganuun. Waryaa, maal iyo moodba wuxuu nagaga baxay sidaanu saddexdaada magac u xafidi layn, ina ayadaada u xafidi layn. Garxajis cidda doontaba ka ahaw. Aad Abakar Muuse tahay ood kaa la shaqaysa, waanu ku naqaan. Haddii aadin waryaa, hadduu Ciise Arbish ku adeer yahay, waanu ku naqaan. Hadduu Ciise Arbish ku adeer yahay, waanu ku naqaan. Oo Cabdimadoobe lagu yidhaa, waanu ku naqaan. Ood geerishar iska haysato, waanu ku naqaan. Ood kaalinta iska joogto, waanu ku naqaan. Ood abukaar soo xidhato, waanu ku naqaan. Oo dadka basaasto, waanu ku naqaan. Oo aad abikoor ku basaasto dadka, waanu ku naqaan. Haddaad daantan idaacadda joogto, waanu ku naqaan. Markaanu halkaa kaga dhufanno mid ina Muuse Biixi, maad u malayn adigana inaynu ku dayn? Cadaaladba maaha. Ka wax amraya waxa ka xun ka abikoorka soo xidhay ee fataalka ah ee kaalinta jooga ee fataalaya nin Bahdiila ah ee fataalaya nin Cali Siciida ee fataalaya Khadar Buur ee fataalaya nin Isxaaqoo iska qaylaya ee fataalaya nin Garxajisa ee fataalaya nin Gumbuura ee fataalaya nin Bahdiila ee fataalaya nin reer Guuleyda ee fataalaya nin iska fadhiyo Garshambuura oo fataalaya dee nin reer Rooblo iska qaylaya. Waanu kula soconnaa. Halkaa markaanu marka ka dhufanayna Muuse Bixi maalinta yada ayuubaad adiguna waa adag joogtaaye, adiguna midhka midhkeedun baad leedahay. Maad u malayn inaanu ka dayn oo aanu ka dayn intaanu ina Muuse Bixiyo ku-xigeenkiisaba qabanno oonu halkaa midhka ka dhufanno? Adiga inaanu ku dayn maad u malayn inaanu odhan waa Garxajis? Ilaahayba gacanta hana gooyo haddaanu kaa hordili weyna adiga, adaanu kaa hordilaynaa. Waayo, waxaa la yidhi dayuuska wax soo dira, dayuuska la soo diraa laga hordilaa. Dayuuska bale, dayuuska wax soo dira, dayuuska laga soo hordiro ayaa la dilaa, soo ma ogid? Waanu kula soconnaa. Ama geerash hayso, halkaasaad ku qoranta, ama gaari wado, ama dhuflee, ama caasho tuure, ama wadhle, ama meesha doonta joog, ama Cabdilla Sacad noqo, ama Makaahiil noqo, ama Isxaaq noqo, ama Garxajis noqo, ama waxa doontaba noqo. Ardaaga doontaba Garxajis ka ahow, ardaaga doontaba Isaaq ka ahow, ardaaga doonta Arab ka ahow, ardaaga waxaasoo dhan waa loogi. Halkaa waxaan kaga baxaya, halkaa waxaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, inaadeer, haa, Mubaarig, inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Live baan ku jiraa, ima idinku soo celiyaa marka dhameeyo? Waaye, fataaliintoo dhan markaa waa la wada qaqabanaya. Fataaliinta iyada waan dilaynaa annagu. Tabta Cabdi Iley berigii uu dhacay, uu waddanka dhacay, ee qofkani ma soo taagnaanayo. Markuu eeg Cabdi Iley markuu dhacay, fataalkii Ogaadeen oo dhan waa la qabtay. Ogaadeen galay waa la qabtay. Dee wixii uu sameeyeyna waa la qabtay, dadku ku tacadiday waa la qabtay, masaakiintu ku tacadiday waa la qabtay, waana laga jaray, waana la dilay. Nin kastoo ina Muuse Biixi u shaqeeyo, 40 haddaad 40 kiilo bartaasa ku taalla. Jilibkaa tahay, Garxajis ciddaad ka tahay, ciddaad Habarawal ka tahay, Intaad hooyadaadii yare tuurta lahayd ka tahay ee riwaayadda ahayd ee dhuflada ahayd ee caasha tuurada ahayd, odayga yaraa tuurta lahaa ee ku dhalay siiladda ku kalihi jiray, odayga yaraa ku dhalay siiladda ku kalihi jiray, odayga yaraa isagoo tuurla intuu noo yimid annagu aanu jagadaba ugu saxeexnay in Maxamed Mooga dejinay. Waan hadda ma garan waxaasoo dhan. Taas waa taa, taasi waa fataaliinta waaweyn iyo fataaliinta yaryar. Halkaa iga dhigaya. Waxaan u soo noqonayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baan u soo noqonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad haye, maxaad ka hadlaysaa inaadan? Waxaan ka hadlayaa Cabdirasaaq, iyadoo dalkiiba gubanayo ay ku maraataynayaan heega Cabdirasaaq, dadkiisuna ayna joogin, dagaalna uu socdo. Maxaad ka leeday?
Waxaan ka leeyahay horta kuwa xunee basaasiintaa war waa la doogaya la dacron.
War basaasiinta Reebakor way ku jiraan, Isxaaq way ku jiraan, ardaa weliba Garxajis wuu kaga jiraa, Habar Wal ardaa weliba wuu kaga jiraa, Isaaq oo dhan ardaa weliba wuu kaga jiraa. Waynu wada ognahay, liiskana way nuugu jiraan. Hadhowna Reebakorna annaga midhna weydiin maayo, annagaa midh bartaa kaga dhufanaynaa, kii Isxaaqna annagaa cunaynaa, ka Gaashaanbuurada annagaa cunaynaa, ka Cabdi Ciise annagaa cunaynaa, ka Cabdimadoobe Layna annagaa cunaynaa, annagaa mid abikoor xidhan iyo mid nigis xidhan ba cunayne, ka Makaayilna annagaa cunayne. Ku soco.
Okay, marka
Waa basaasiinta Isaaq oo dhan baan ka hadlaya.
Waxa weeyaan
ee xukuumaddan ku jira.
Ee jir xuntaa waxaan leenahay horta waraaqahaad hayso, meel walba group kasta soo geli waraaqaha.
Haddaan soo gelinaya, haddaan soo gelinaya, haddaan soo wada dhigaya magacyadoodii. Nin walba ardaagiisana waan qoray, magaciisana waan qoray. Halkaa iska daawo ku dhig. Haddaan kuu soo diraya waayi aye.
Reer waliba waxaan filayaa reer waliba inankooda ayar waa inay qabsadaan.
Aad iyagay u taallaa, waxba yay qabsanin, hadhow yay soo barooran. Hooyadoodii yaree tuurta lahayd ee caasha tuurada ahayd ee foosta gobolada ahayd ha u sheegaan. Aad baan kuu salaamaya.
Oka, marka waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa ninkii nimankaa warqadahoodaanu soo dhigaynaa, waa dabagelaynaa. Ninka Cabdirasaaq waxay daba socdaan waa qalad, waana dowladdii bay kuleeyihin warheedha waxaad
War wax dowlad la yidhaha ma jirtee, ka baxin arrintaan u sheegay, ka bax.
Waa ri dhegeysada aan ku dhameeyo. Waxa weeyaan waxay leeyihin dadkana waa naga mid haadhe, haddana dadkii bay si gaara weliyeen.
Waa dad wax la yidhaahdaa ma jiree, dalkana wuu gubtay, Dhulbahantana wuu tegayey, Cabdirasaaqna dadkiisiioo lalaayay buu la joogaayey. Cidday xukumayaan iyo cidday dowladu noqonayaan iyo cidday daydeeyaan markay Cabdirasaaq ay kursigiisii daba socdaan waa saqajaamiin lagu dhuftay, saqajaamiin loo geeyey, oohin, oohin lagu dhuftay. Oohin waa oohinuuni. Way ooyayaan, way ooyayaan, intay dalkii la lumeen bay ooyayaan, ase Cabdirasaaq ku meeraysanayaan. Cabdirasaaq ma
Dadkiiba la lumeen oo maamulkiibu Muuse Bixi ku haftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan waadiga saliibtay leexadu kuseetaad ballan cuskanaye.
Ha, Cabdirasaaq ku waalo.
Taadiibu qaadaya.
Ha, Cabdirasaaq ku waalo. Waa idinkan waashaye, basaaradda idinku dhacdaye, Ilaahay badowdii ka dhigaye, leexadii idin sidatee, kursigaa Cabdirasaaq ku waashaye waalwaalanaye. Dalku dee wuu gubanayaa, dagaal baad gelisay, wax iska celi daha cabaadino. Hayaay, waa laysoo weerarayey, Daarood baa yimiyey. Annaguma Daarood baanu ka baqanaa? Daarood Ilaahay mooye aadmiba kama baqane. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waxaad taabatay waxa weeyaan nin waliba wuxuu yidhi xukuuma bartii lagu gelay
Caw ku hurud. Caano baas qabay, aad iyo aad.
Gawre marka waxa weeyaan ninkani balaayadu isku taataabtay, wixii isku taataabtay ayaa guntiisa qarxaysa. Laascaanood gaarna Hargeysa ugu soo gelaysa, Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wayba nagu raagtay, wayba nagu raagtay, labadan bilood baaba nagu raagay.
Wuxuu isleeyahay adoo caana cabiyaad fadhihi doontaa, Laascaanoodna saa u guban doontaa, halkaa balaayo kusoo dhaafi mayso.
Waa rag badan baa la cunayaa.
Ku cabi oo dhiigka xoolkanaad ku haysan, gawdhe.
Hay.
Cashuuraha iyo ummaddaa siyaasadda ku warrag ugu jiri doontaa, ma jirayso waxani.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Meel walba la isku imanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, haye.
Marka aad baan kuu salaamaya waay.
Barnaamijkayga waxaan ku soo goynayaa dhammaantiin haddii ay maqlaysaan, ninka duubka xidhan oo kuba diidi mayne, horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumilay? War Cabdirasaaq kursiga aad kuba haysatidey, dadkii mee reer Sool? Ya Muuse mee Gooja Cadde sokan Gooja Cadde ay heega nagu waashay. Gooja Cadduu tegaya, Gooja Cadduu tegaya. Gooja Cadde muxuu ka doonayaa? Kuwii hore tegayba way eedeen. Muxuu ka doonayaa Gooja Cadde? Kii xaggan ka yimina waa eeday, kii kalena wuu eeday. Xabad baa ka socota, waaba la isku dilayaabay. Xaad Gooja Cadde ka dooni aad leedahay? Muuse Gooja Cadde tegay, shaar iyo surwaal tuutaa u xidhan, Gooja Cadde tag dheh. Walaa inuu meelu ka soo baxa garan waayey. Gooja Cadde ma ciyaar ciyaarba? Kuwii hore tegay baa meel ay ka baxaan garan lahaa, iyo meel ay u socdaan, iyo meel ay qabsadaan.
Hadda ma garanaysa oo rag baa is hor joogo, xabad baa dee socoto, dagaal baa socda. Anuma beentaan aqaanaa iyo munaafiqada? Maanaad dagaal iiga warramaysaa, Mister Baa la idhaha? Maanaad iiga warrami kartaa xabad? Maanaad xabad iiga warrami kartaa iyo dhaawac? Maanaad iiga warrami kartaa waxii adduunyada Soomaaliya ka dhacayba? Ilaahay baa iga badbaadiyey. Anaad iiga warrami kartaa wax? Waxaana daba kuu sheegayaa meel rag isku gadayna abidkiiba waan jiray. Ilaahay idinkii balmay labixoon ahaato, ilaahu may ahaato in gubato, ilaahu may ahaato xaye durbaan, ilaahu may ahaato wartii ciye, ilaahu may wartii ciye ahaato, ilaahu may ahaato halku Maxamed Xasan Qalis uu ku dilay nimanka, ilaahu may ahaato reer Magan, ilaahu may ahaato ma mid aanan joogin baa jirta, ilaahu may midho fur ahaato, ilaahu may belli irgin ahaato, ilaahu may dudubcad ahaato, ilaahu may dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Ma mid aanan joogin oonan gaariga Cabdilaahi Dheere iyo gaarigii ilmo weerar iyo kii Baytariba dhaawac saarin baad moodaysaa oonan joogin. Allaay eg ha igu meeraysan aniga. Cabdirisaaq ogaadeenkan iyo Daaroodkan iyo qayladan ay Heega sheegto, 84-kii baanu ka dagaalamaynay Hawd halka ugu dambaysa oo Ogaadeenoo Daarood ugu badani jiro oo dowladahoo dhamme ay caawinayaan. Markaasaanu dabada u qabannay annagoo macawis gaaban xidhan oo geel jiraa oo rasaastayduba caano la cabe iyo labada buule nuugu jira tahay. Markaasaad ka qaylinaysaa niman Hartiyo yaroo isku soo gurgurmaday oo Dhulbahante u soo gurgurmaday ayaad cabaadkaaga iyo qayladaadii wadaadkaagu Hargeysuu kuugu soo gelayaa, Hargeysa ayuu kuugu soo gelayaa. Walle adiga iyo inankaaguba meyd baa tahay buuri. Walle reer aan ogahay ma guuro, walle reer aan ogahay ma guuro. Waaye haddaba Cabdirisaaq baa ku maraataynaysaan, baarlamaanna waad sheeganaysaa. Cabdirisaaq intaanad sooba qaadin waa shaksi bini aadana, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin waddankiisii dagaal ka socdo, waa nin dadkiisii dagaal ka socdo, waa nin dalkiisii dowladdaba qaxisay, waa nin dadkiisii hoobiye lala dhacay, waa nin dadkiisii madfax ku socday. Haddaba bal Muuse Biixiyo inankaahi waxaad weydiisaa ninkanka baarlamaanka fadhiyo, maalintii Isaaq la weerarayey ee diyaaraddu weeraraysay, Muuse Biixiyo inankaahin waa tii Muusena la xidhay ee Ciidagala soo daayeen ee habeenkii lala baxay ee nimanka ninka Ciidagale reer Liibaan Ciise Dhamal Aadan Mataan Daa'uud Garxas uu soo daayey, ninka baadhamale reer Liibaan. Hayo haddamay fahantay, isna way dhegaysanayaan, wuu garanaya. Waana ninkii habeenkii intuu kuu yimi ku yidhi, waar maanigii ku soo daayey baad ina qorana xidhata, ma adigoo madaxweyne ah ayaynu Hargeysa iskugu nimi buu yidhi. Habeenkii godkan kaa soo saaray abti, godkan abti kaa soo saaray, een abti kaa soo saaray Muusaa dhaxay markuu galay. Markaasuu yidhi, maxaad iga codsanaysaa? Suu yidhi, maxaad ina qorana ku xidha? Asuri makaan soo daynaya. Suu yidhi, adiga habeenkii barta kaa soo daayay ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ku haysatay? Muuse horta waad igii baxsaday ee diyaaradda fuulay ee Xarshi qabtay. Inankahina waa kii baxsaday Maxamed Xasan Dalab lacagta uu siiyuu ka baxay. Cabdirisaaq haddii dadkoodii la dilayo oo dadkoodii la dilayo, ma waxaad doonaysa intuu baarlamaanka idiin fadhiyo inuu idiin niikiyo? Ha maya, Laascaanood way qaldantay, Laascaanood way qaldantay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirisaaq warqadu soo saaray waxa weeye, ha Laascaanood dowladday ka gardarantay waxa inuu yidhaahdaa baad doonaysaan. Fataaliyin fataaliintu dhashay, ma midhkaasaa doonayseen? Fataaliyey fataaliintu dhashay, dee waana maqlaysaane. Ninka ma intaasaa ka doonayseen? Ha guddoomiyaha baarlamaanku warqad eg waa Heega shuqulkeeda mog. Guddoomiyaha baarlamaanku warqadu soo saaray, hala laayo Lascaanood, dowladdu iyay soo noqonin, weerar ha ku qaado, ha layso ayaad ka doonaysay inaad nin uu kugu yidhaahdo dadkoodii miyaa? Ma bilaa dhiig baa qofku? Qofku ma bilaa dhiig baa? Ninku miyaanu adigoo kale ahayn? Ninku Heegoy, ninku miyaanu adoo kale ahayn? Waadika adigoo raggan waxba ku tarayn lafiina la cararayey ee inankayna lafiisa la cararayey, Muuse Bixina lafiisa la cararayey. Maalintii Isaaq dowladda Soomaaliya ay isdilayeen, dadki waxay kala garan leeyihiin dowlad iyo qolo. War annagu dowlad Maxamed Siyaad Barre la yidhaha baan isdilay. Dee Daarood ismaana arag maalintaa. Daarood haddaanu cid Daarood is aragnay, nimanka iyaga Garxajis baa Ogaadeen isdilayey. Reerkaa Ogaadeen la yidhaah, Daarood oo dhan maaha, reerkaa Ogaadeen la yidhaha baan isku dilaynay Awaare oo maalintii Maxamed Mooge la dilay, tan iyo Awaare iyo 84-kii iyo tan iyo Gurdumi iyo tan iyo Danood iyo Hawl iyo tan iyo Cali Siciid Keedaay, hata ma garanays, ayaanu bartaa iska dilay. Intanu nin Ogaadeen oo sarkaala sii daynay, timahaa kugu yaallaa ka badan saaxiib. Markaan 91-kii waddanka qabsanay, hal qof oo Ogaadeenna maanaan taaban.
Ciidamadii ugu xooga badnaana waanu haynay dalka qabsaday, Koodbuur iyo 12aad. Annaga nin gacantayada soo galay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay, ogaadeenba hadduu yidhaa ogaadeenba, ama ninka Ciidaganuun baa ku booda ama ninka Habar Yunis baa ku boodayay. Bartan soo fadhiiso, bartan soo fadhiiso. Sow ina jees ma tihid reerkoodii? Ha, sow nin Ogaadeena ma tihid? Ha, ma reer Isaaq maatay mise reer Cabdalle? Ku sheegtaba waanu badbaadinayni. Dhaqan baa naga dhexeeyo, diin baa naga dhexayso, dadni baa naga dhexaysa. Waryaa, hadda waa tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre garo. Qaar Isaaqoon ku hadhay oo tuutii sidii u xidhan bartii baanu ku nidhi wedh war mariya wedh haddaad maqasho berigaasay soo baxday. Wedh wedh haddaad maqasho waa wedh ka siiya meel baaskeeyay. Dee mooyi annaga hana weydiin dee meesha la geeyo. Annaga noo weydiinaysa, annaga miyaa nala weydiiya? Waxaa aniga layma weydiiyo. Wedh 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 haddaad maqasho, wedh wedh wedh, waxa weeyaan xagga hore u qaadoba, hadda xabsigaba geeya. Isku soo wada duub. Maxaad ka doonaysay Cabdirasaaq? Inuu kuu fataalaabaad ka doonaysay? Inuu Dhulbahantoo la laynayo kuu fataalaabaad ka doonaysay? Inuu waraaqa kuu soo saaraabaad ka doonaysay? Inuu ku yidhaahdo reerkayga inbaga weeyaan xukuumadda ha ku socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhida Gooja Cadde waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay Laascaanood ay madaafiicda ula dhacayso, siday Laascaanood ay u rushaynayso, aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay. Ayaad ka doonaysa miya ninka? Ma intaasaad ka doonaysa? Naagyo naagu dhalay ilaa ninku waa iyo waa adoo kale. Ina Kaahinow, ninku waa iyo waa adoo kale. Baajuunya waadigii cararaya, diraca xidhanaya inanta Muuse Cabdalle ee libaaxee joogta Ingiriista. Waatay gurigeedii adigu aad bataa ka xadiinaysa habeenkiibay libaaxa i saartay iyo Maxamed Xasan Dalaboo lacagi siiyey ayaa i saaray, dabeetana waddada kala baydhka iga saareen baad lahayd. Sow habeenkaa dowladdu Isaaq ma eryanayn? Sow saraakiisha lama eryanayn? Sow dadka lama eryanayn? Dabeetana inaad dalkiisii iyo dadkiisiiba aad dilayso ayaad leedahay isagoo maqan baarlamaanka Cabdirasaaq way ka fadhiisanayaan. Dhulbahantoo dhan baa iskaga tegayba meesha, maxaad kaba fadhiisan? Warsangeeyoo dhan baaba iskaga tegaan. Yaad u fadhiisanaysaa dee? Yaad u warramaysaa dee? Dadkan aad u warrantaa waayo? Ma dadkan aad maskaxda ka qabsatay eed shilinka yar siisaa baad namoodaysaa annaga, ina Kaahinow? Ma dadka yaryar baad namoodaysaa? Muuse wax xawayaankee kuu fataaladee kuu fataala ee ku yidhahda Xamarji, ha Xamarji waxaasuu lahaa kaa Makaahin Facebook waxaa ku soo qoray, kaa Isxaaq fa Facebook waxa ku soo qoray, kaasi waa reer Xuseen, kaasi waxa weeyaan Cabdilla Sacad Facebook wax ku soo qoray. Maa fataaliya bartaan nagu wada qorantiin. Imankaanu Facebooka soo dhigana magacyadiina saddexdii reerkiinaba iyo jilibkaad Isaaq ka tahayba, jilibkaad Isaaq ka tahay baan soo dhiganahay. Isku soo wada duub. Maxaa ka doonayseen waaye? Ila waa tii libaaxa idin saaraysayna Kaahinowe, ay libaaxa idin saaraysay ee idin tabaabushaynaysay iyo Maxamed Xasan Dalabe habeenkiioo kale weeyaane. Ninka dadkiisii la laayey ee dowladdaadu dishay, eed wasiirka arrimaha gudahatay, eed hoobiyaha ku furtay, eed hoobiyaha la daba gashay, eed hoobiyaha ku dalbatay, eed Laascaanood ku dalbatay, maxaad ka doonaysay? Maxaad ka doonaysaa marka? Waxaanaad ka doonaysay meeshan uu fadhiisanaya waa xaggii dadkiisii iyo maatidiisii iyo carruurtiisii baaba dagaal ku socdaaye. Maxaad ka doonaysay? Ila waa nin Dhulbahantaahe, adna nin Habar Jeclaabaa tahaye, ma inuu kuhoos fadhiyaabaad doonaysay? Ya nin Habar Jeclo Isaaqa baa tahay, Muusena waa nin Isaaqo Habara wara. Ma waxaad doonaysay intuu idin hoos fadhiyo inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin inta Dhulbahante laga dilay, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin sida in Laascaanood loo rusheeyey? Ayaad ka doonaysay ninka miya? War ma intaasaad ka doonaysay? Ma intaasaa ka doonaysay? Magaciina Ilaahay bi. Markay xaaraantu dadka dhagatirto, ay xaaraantu dhagatirto, xaqa dadku ma yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inan gumeed baa tahay haddaba adigu haddaad Habar Jecloo la dilayo Muuse adag fadhihi lahayd. Nina nin iyadoo reerkoodii la dilayo nina Muuse ma ag fadhiyo. Rag baa hoosta fadhiyay maka oo halkaas inankiisa yari ugu qoran yahay. Waryaa Maxamed Muuse Biixi Cabdi halkaa ugu qoran yahay, halkaa ugu qoran yahay, oo maalinta la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bixin iyo in la cuni, in la karsan iyo in la googoyn, in la googoyn iyo in la karin, in la karin iyo in la cuni, in la cuni iyo inu gurigii bi in gaari dabada loogu xidi iyo in dhibilka gaari. Waayo dee gumbuurkii baaba deydeeyeba, raggii gumbuura inankooda iyo dee taayirka mariyey ayaaba deydeeye. Ina Kaahinow, aniguna adaan ku deydeeyaayo aad carruurtaydii argagixiso u haysato oo 8 bilood haysato.
Iyo kuwaa dishayba intaba inaad nin isaaqabaan oo Garxajisaho ciidagalaaho intaad ku dishay Hargeysa bartankeeda ina Kaahinow ee aad ku dalbatay, Dabagalana ku dalbaday, adna aad ku dalbaday, Faysalaangana ku dalbaday, Muuse ku dalbaday, inankiisa ku dalbaday, intiinuba waa ay calaamadsantihiin. Ilaahayna labada gacmood hay gooyo, labada xiniyoodna hay jaro maalintu jaaniskaygu ii soo maro haddaan ku cuni waayo anugu si cad oo raganimo le weliba. Ilaahu muu dhulku gariiraayo, Ilaahu muu Isaaq jilib jilib isku dilaayo, Ilaahu maa la kala baxaayo, Ilaahu maa la barooranaayo, Ilaahu may gabadhaadu hangaf qaadayso. I don't care, yes no, I don't care, yes no. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Haddaba haddaa moodaysaan raggaa iska leynayseen, raggoodii hoostay fadhiyaan, hoosta ayay fadhiyaan. Naca laba gumbuur baa fadhiya, rag aad carruurtoodii cuntay ina Kahino, rag baa fadhiya aad cuntay carruurtoodii, warya Dabagalow, rag baa fadhiya aad cuntay carruurtoodii Muuse Biixow, rag baa fadhiya ina Muuse Biixow ina yaro 17 jira intood xidiga ku xidhay aad Isaaq kusi dhexdiisood ku tiri ku durduri, ku durduri, ku durduri, ku durduri, ha dadka ku durduri, ku durduri, inaad nagu durduriso iyo inaad muxuu yidhi ninkii Maxamed Siyaad Barrow, adigii baanu kuu taaglaynay, ma inankaagii baad noo keentay? Ma inankaagii ayaad noo keentay buu. Sideed nin baa u galay maalin oo Xaaji Cabdi ku jiro oo ii adeera Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi inamada SNM soo qabta. Nin Abakar Muuse ah oo ciidagala ah ayaa wuxuu yidhi xaajiga ii sheekanaya. Markaa xaajigiy baan la fadhiyaa, Bidhaanka iyo Beleliya baan la fadhiyaa halkeeda albeerkadii ilmo Bidhaan. Casar anoo soo toosay ayaan halkaa ku laabay. Markaasaan iskala fadhiistay Cabdi Xaashi, Farlow Xaashi, Xaaji Cabdi, Bidhaan iyo Belel. Allah hayaay. Dabeedna adeer soo fadhiiso, dee waa nimani garanaya bay ahayd. Soo fadhiisa. Markaasay yidhahdeen Ibraahim Yarow shaaha ii dalbadana waan iska dhegaystay. Xaaji Cabdi baa sheekaynaya. Sideed nin baan ugu tagnay, Maxamed Siyaad Barre noogu yeeray. Wuxuu yidhi annagoo yaabanoo talow nin madaxweynahani muxuu naga doonaya ayaanu madaxtooyada gallay buu yidhi. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre nagu yidhi buu yidhi dhegaysta nimayow, nimankiinan Garxaajisow, nimankiinan Garxaajisay ciidagalow, soo sideed nin nimantiidan haa inamadiinii dhammaan soo wada qabta. Annagoo wuxuu yidhi xaajigii waxaanu ku hadalnaba garan laha, waxaanu ku hadalnaba annagoo garan laha ayuu nin ciidagali kacay buu yidhi, waa Bokor Muuse. Suu yidhi wariyaaye, ma ninka Maxamed Siyaad Barre la yidhaha baa tahay buu. Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi horta maanta igu kaa horraysa in adeerow dee nin Isaaqana waanahay buu yidhi, nin Garxadsana waanahay buu yidhi, nin ciidagalaana waanahay buu yidhi, nin Abakar Muusana waanahay buu yidhi. Ee dhegayso, foosto gobolo ilaa foosto goboloy, tiin ilaa tiin ilaa Maxamed Siyaad Barrahaaga mooyaane kumama garanayne aad nagu yeedha. Annagu inamadaanaad sheegayso kama wakiilnihin, mana soo qaban karno, mana naqaano SNM. Laba xaalo kala dooro. Niic annaga halkana noo soo fadhiisan baa jeere. Markaa Maxamed Siyaad Barre bahal yar buu cabi jirayoo sigaaro qiiqa oo saa tiraahdaa sirwaarniyam annaga in haantan hanoo cabin aad cabayse. Ninkaa Bakar Muuse ku yidhi annaga haan hanoo cabini, haan la cabo ma naqaane, ma naqaano annagu SNM, mana soo qaban karno. Ma garat? Hadday ku yidhahdaan waan soo qabanana, been bay kuu sheegeen. Anigu se been halkan kaga bixi maayo, run baan kaga baxayaa buu. Ma soo qaban karno buu. Imanka waxaanu ku leenahay runta ku hadla baarlamaanka oo Cabdirisaaq kursigiisa inta ku meeraysanaysaan ummaddii dhammayda ka badnayd ee Dhulbahantamay oo dadka iskaga hadha, dadka iskaga hadha. Ummaddii dhammayda ka badnayd ee Warsangeli may, ummaddii dhammayda Hartiye maye dalka idinla lahayd, ummaddii dhammayda Daarood maye ee dalka idinla lahayd, ummaddii meeday, meeday ummaddii? Kursiganaad sheegaysaa muxuu ahaa? Dalkiibaa gubanaya saad kursi asaad doonaysaa in laydiin fataalo, idinkoo dadkii laynaya oo idinkoo dalkii dagaal gelinaya, idinkoo munaafaqad wada, idinkoo xaasidnimada. War Ilaahay baa laga baqdaa. Waa Rabadaane iyo Rabadaan la'aan labadaba annagu Ilaahay waanu ka baqanahay. Waxaanu kuu sheegaynaa naftaada meel geyna Kaahinow, intaana Daarood gaadhin, eelad Harti gaadhin, raggaad carruurtiisa ka laysay baa hoostaada fadhiya sidaas ku culculaya. Ah, hadmay dhacaysaa? Ah, hadmay dhacaysaa? Ah, hadmaa la gelayaa talow iyada lafteyda? Ah, hadmaa talow imika yaa eegata? Waryaa, rag baa Faysalaangare deydeeya, waryaa, rag baa deydeeya, waryaa, janankii dhammaay Faysalaangare. Rag baa deydeeya, waryaa, raggii xiniyaa ka laaday. Rag baa deydeeya, waryaa, 11kaad carruura dishay. Rag baa deydeeya, waryaa, raggaad soo afduubayso. Rag baa deydeeya, ragga yaryara inanka yara ina Muuse Bixiye lagu sii daayay dalka ee ku durdurinaya Isaaq.
Saad kaar yar iyo riwaayad yar iyo dhufle yar iyo markaasaad kursi ku meelaysanaysaa. War kursi Siiraanyo idiimuu dirin Dhulbahante. Siiraanyo waxay idinkaga tegey dal dhan iyo dad dhan. Daahir Riyaale dal dhan iyo ummad dhan oo Samaroona iyo ummad dhan oo Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahantiya Warsangeliya laydinkaga tegey. Dadkii mey? Bal Gooja Caddaad saa ugu wareegaysaa sida diyaaradda Xabashida oo haa inankaygii mee Gooja Cadde, tii kale meeday, gurigeedba cawadeedda ma garanayo. Markaasaad kursi hadal haysaan uu nin Dhulbahanti leeyi. Gooja Caddana maalin walba 40 iyo 40 baa laga sii qaadaa mayda. Caqligiinni waa kaa. Dad sii socdaa tihiin, dowlad sii socotaa tihiin, dowlad rawaxa baa tihiin. Ninkii la socdowna halkaasaad noogu qorantay. Bal maad ina hebel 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 fulaan noqotid? Bal maad ina hebel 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 Habar Jecle noqotid? Bal maad ina hebel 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 Garxayse noqotid? Bal maad ina hebel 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 Habara Wale noqotid? Bal maad ina hebel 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 Araba noqotid? Bal maad ina hebel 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 Samaroona noqotid? Bal maad ina hebel hebel qabiilka doonto maahaw. Rabbi kabca maalintaanu ku qabanno annagaa garana widhayada iyo hamugtayada iyo laxlaxdayada iyo ilaah widhayda. Ilaahuna gaarsiiya rab, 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 ilaahuna gaarsiiya rab. Ilaahow iyadoo ragga sidii Cabdi inamadiisii loo ugaarsanayo, ilaahuna gaarsiiyaa rabbi. Ilaahayow ciidamo malay ka soo diroo na gaarsiiyaa rabbi. Hadaad naga baxsato, Ilaahay labada gacmood iyo labada xiliyoodba hana gooy. Wa hadaad naga baxsato markaasaad meel kale ka hadlaysa. Haddaba kursigan Cabdirasaaq inaad ilaha ku wareegina. Dal baydaan doonayn, dalna ma doonaysaan, dadna ma doonaysaan. Mashruuc baad soo qaadateen. Ismaaciil Cumar Geellaa kugu soo ballamiyey mashruuc iyo Somaliland inaad kala dirteen. Dar Ilaahayba way u kala tegaysaa, dar Ilaahayna way u kala socotaa, dar Ilaahayna way u kala soconaysaa, dar Ilaahayna way u kala tegaysaabe. Ayaama sug, ayaamo sug. Kursigan Cabdirasaaqna dee Cabdirasaaq maxaa ka doonaysaan adeero? Ma idinkoo dadkoodii laynaya oo dalkoodii uu dagaal ku socdo oo dadkoodii dagaal ku socdo? Ninku waa iyo baa layidhi. Anigu rag waxaan ka aqaanaa ninku waa iyo iyo waa adoo kale, ragna waa iyo iyo waa adoo kale. Eg, intaasaan ka aqaanaa Muusow, intaasan ina gaina ka aqaanaa. Ninkan Habar Jecla waa iyo waanoo kale, kan Habar Walla waa iyo waanoo kale, kan Ogaadeen waa iyo waa adoo kale. Deetana ninka waxaan qaban loolama tago, waxaan kaa qaban dee loolama tago. Saqajaannimo halka ka gaadheen, ugasaqnimo halka ka gaadheen, xaaraantii sidaa u cunayseen, sidii fataaliinta iyo balaayada ugu yeedhayseen, sidii laydinku fataalayey, sidii xaaraan aa u wadeen ayay labadaasiba idin caddaadeen. Oo Ilaahay garan maysaan, oo diin garan maysaan, oo dhaqan garan maysaan, oo Cabdirasaaq garan maysaan, oo Dhulbahante garan maysaan, oo Warsangeli garan maysaan, oo Isaaq garan maysaan, oo dowladnimo garan maysaan, oo tii Siiraanyo garan maysaan, oo Siiraanyo idinkaga tegay garan maysaan, oo Habar Jeclo garan maysaan, oo waxbaba garan maysaan, oo bas dadka basaasisaan garan maysaan, oo waxa idinka daba imanaya garan maysaan, oo dalku bartu maraya garan maysaan, oo Gooja Cadde garan maysaan, oo arladu waxay tahay garan maysaan, oo dadku wax isku garan maysaan, oo way idinka dhammaato. Labadana idin caddaaday sidii xaaraan iyo munaafiqad ugu jirteen cira ah, oo xaaraan ugu jirteen iyo munaafiqad Faysal Cali Waraabaha, oo munaafiqad Xirsiya ugu jirteen, oo munaafiqad inay jirtaa ugu jirteen, oo munaafiqad Wadaniya iyo Ucuda ugu jirteen, ayay labadaniba idin caddaadeen. Oo waa ulahaydeen adigu ma uur baad leedahay, kaalay urur furo. Adu ma tuur baad leedahay, kaalay urur furo. Adu miyaad balanbashay, kaalay urur furo. Adigu miyaad umushay, kaalay urur furo. Adu ma cawadaabaa dhacday, kaalay urur furo. Aduma min shari xaasinida xasdaatay, kaalay urur furo. Adigu ma balanbashaatay, kaalay urur furo. Ayaa Ilaahay labadaaba idin caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadhadiisii o dhan baa idinku dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirkiisii oo dhan ayaa waana laydin kibir jibinaya. Ilahay baa idin kibir jibinaya. Markaasaad doonaysaa iyadoo dalkii ololayo oo ololayo inaad nin kursigii ku meeraysato, nin kursigii aad ku meeraysato. Halkaana waxaan ku hayaa 173 fataal oo kuu shaqeeya. 173 fataal baan ku haya. 173-kaa fataalna waa la qabanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa haddaba, adigii wuxuu yidhi isma og aqalkiibay goglaysaa. Idinkii baan isugeyn kuwiina baarlamaanka ahow, idinkii baan isugeyn kuwiina dowladda ku jirow, idinkii baan isugeyn kuwiina fataaliinta ahow. Markaasaa nin aad dadkoodii dagaal ku socday dowladi la dagaalamayso ayaad leedahay Cabdirasaaq kursigiisu waxa weeye xeerkii buu jabiyey, wuu nacamlayn waayey, wuxuu odhan waayey Dhulbahanta ha la laayo, Warsangali ha la laayo, reerka yagu wuu qaldanyey. Waxaasaa ka doonayseen, waxaasaa ka doonayseen miyaa? Adigaa Muuse, adigaa ina Kaahin oo Muuse daba socda. Adaa markii Siiraanye la dirayay inay daba socday habeenku meesha u galay. Hadda ma garanaysa? Markuu reerkiina wajalayana adiguma daba socda. Hadda ma garanaysa? Godobtii sokeeyana aduun buu ku geliyey. Ma garanaysa? Tii Dhulbahantana aduun buu ku geliyey.
Ma garanaysaa tii Garxajis adiguu ku geliyey? Ma garanaysaa tii Cabdiraxmaan Tuur adiguu ku geliyey? Ma garanaysaa tii Foosta Gobol oo dhan adiguu ku geliyey? Ma garanaysaa? Adiguba saa u daba socday dadku adigoo kale maaha dee, kaana fiican kaana wanaagsan. Dadkoodu la dareeyey oo dadkiisu la dareeyey oo caawiye berriba haddaan joogo, caawiye berriba haddaan joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, live baan ku jiraa, miyaad ku jirtaa? Haye, miyaad ku jirtaa adigu? Okay, waxaan markaa kuu sheegayaan ku soo goynaya hadalkayga. Ilaahay dembigeenna ha dhaafiye, kii waalidiinteennaba. Waar adigu halka Siiraanyo lagu dilayana waad joogtay, halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu dilayana waad joogtay, halkii dagaalka sokeeye ka dhacayay waad joogtay. Muuse waad iska daba socotaa. Halkiina Xaashi lagu qowracayay waad joogtay, runtaa la sheegaa. Halkiina Xaashi lagu gowracayay waad joogtay, halkii Jaamac Karaacil hudheelka lagaga qaadayay waad joogtay, halkii diyaaradaha Habar Jeclo lagaga joojinayay waad joogtay, halkii sulaadiinta Habar Jeclo hudheelada lagu diidayay waad joogtay, halkii meeshii lagu oran jiray Ceel Afweyn ee lagu leynayay inanka yare beertiisa iska jooga waad joogtay. Adaa ka wasiir arrimaha dibadda. Haddaba Cabdirisaaq adigoo kale maaha, kaana fiican kaana fariisin, kaana fiican kaana fariisan. Waayo, adigu waxaad joogtay halkii caaqilkaaga hudheelkiisa lagaga qaatay. Adigu waxaad joogtay halkii taajirkaaga Jaamac Karaaciin hudheelka lagaga qaadayey. Adigu waxaad joogtay halkii diyaaradahaaga shacabkaaga iyo dadkaaga iyo reerkaaga lagaga qaadayey. Laakiin Cabdirisaaq nin joogaya isagoo reerkoodii la dilayo maaha. Dibna yuu usoo noqonin, halkana naga furayna, dibna ha u soo noqonin weliba. Haye, habeenkaad baxaysay Isaaq la dilayey, maxaa libaaxa kuu saartay oo Maxamed Xasan Dalab lacagta kuu siinay? Soo laguma daydayanoo laguma saarin. Dee ninkan hadda waxa weeye dowlad baa dadkoodii laysay, maxaad ka doonaysa markaa? Ma nacamlayn rag waa iyo waa adoo kale. Warda ninka Habar Jeclo waa anoo kale un, ninka Habar Awalna waa anoo kale un, ninka Isaaqna waa anoo kale un, ninka Dhulbahantana waa anoo kale un, ninka Warsagelina waa anoo kale un, ninka Ogaadina waa anoo kale un. Rag waa iyo waa adoo kale. Waxaad shalay toole adigu diiday rag inaad oola tagto ma aha, ma garatay? Markaa waxa weeye kuwa baarlamaanka ka soo hadlaya iyo kuwa hadal haya ninkaa iyo adigaaga hadal haya, intiinuba waa qaldantiini. Ninka dacawanimada kala taga, dalkaad dumiseenna nacasnimada kala taga. Innagaaba is cunayna dhowaani dhowaan baybaynu is cunaynaaye. Rabadaantu hayna dhaaftay. Suga, wuxuu yidhi ninkii gebiye abtiyaal kala quusanay qomamo lahaada. Haddii bisha soon qiiqa baxa eeg, bisha soon wixii ka dambeeya qiiqa baxa eega. Dulmigiinnii baan dulmi ka batayoo markaasaa nin Cabdirisaaq la yidhaahdo aad daba socotaan, aad daba socotaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, ha. Waar waa rune, sidee tahay? Ma wacanta inaadeen? Isaga waaye. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ku soo goynayaa halkan. Waan Cabdirisaaq mee Gooja Cadde, Cabdirisaaq mee Gooja Cadde. Haddaba garta kuwa daydaya maxay hadlayaan? Gooja Cadde. Cabdirisaaqna mee Gooja Cadde. Dhulbahanta mee Gooja Cadde. Meeyey Warsangeli? Gooja Cadde. Muuse muxuu ka fikirayaa? Gooja Cadde. Inakaan muxuu leeyahy? Gooja Cadde. Baarlamaanku maxay leeyihin? Arrintii Gooja Cadde. Cabdirisaaq mee? Dee Gooja Cadduu joogaa. Ninkii uu tegayow, Cabdirisaaq Gooja Cadduu jooga adeer. Markaa dagaalka dalka idinkaa geliyey, xukuumaddiinaa gelisay. Ummaddu dad wada dhashay bay ahaayeen, ummad wada walaalaa bay ahaayeen, ummad isku mida bay ahaayeen, ummadii wada dhashay bay ahaayeen. Siiraanyi dowladdan buu idin dhiibay, Daahir dowladdan buu idin. Ninkaa daba fataalnimada kala taga iyo baarlamaanka u dhiibaysaan. Baarlamaanku ha waa kuwa dowladda u shaqeeya, mogta kuwa xalay waa kuwa dowladda u shaqeeya. War fataaliyow, ninku fataaliyow, fataalku dhalay ninku ma nin reerkooda la dilayaabaa daydaysaa? Ma doqon maanta, ma doqon baantay? Xoolayow xooluu dhaa. Sow Cabdirisaaq daydayi maysid? Gooja Cadde qabo. Sow ma hadal haysaan? Gooja Cadde.